Kadib natiijadii doorashooyinka baarlamaanka aqalka hoose ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, islamarkaana natiijadaasi aan lagu soo muujinin saddex kursi oo deegaan doorashadoodu ahayd deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa xalay maamulka Koonfur Galbeed uu soo saaray war-saxaafadeed ku qatoma mowqifka Koonfur Galbeed ee doorashooyinka iyo dhaarinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeedka kasoo baxay Koonfur Galbeed ayaa lagu dhaliilay natiijadii doorashooyinka baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ay soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, taasoo Koonfur Galbeed ay ku tilmaantay inay ahayd natiijo musuq maasuq ah, islamarkaana ay ku kala qaybsan yihiin xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka Koonfur Galbeed ay soo saartay ayaa waxaa u qornaa sida tan: Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu aada uga xun yahay habdhaqanka guddiga FID, musuq maasuqa baahsan ee ka dhex socda iyo kala qaybsanaanta ku timid xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu u arkaa tallaabada uu qaaday Mudane Muuse Geelle Yuusuf ee ku bartilmaameysaday kuraasta deegaano gaar ah laga soo doortay inay tahay mid sharci daro ah oo khilaafsan heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka Soomaaliya, maadaama guddiga uu lumiyey waajibaadkii loo igmaday iyo madax bannaanadii laga sugayay. Hoggaanka SIID oo kaashanaya xubnaha guddiga hirgelinta heer federaal ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed waxay si toosa ugu wareejinayaan faylasha xildhibaanada xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxay joojinaysaa in la dedejiyo dhaarinta iyo gudagalka doorashooyinka, waxayna ka digaysaa tallaabooyinka lagu dheeraysanayo muddo xileedka, kaas oo ay ka shaqaynayaan qaar ka mid ah xafiisyadii loo igmaday inay howshani si hufan usoo gebagabeeyaan. Natiijada guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ay kasoo saareen doorashooyinkii baarlamaanka labada aqal ee ka dhacay guud ahaan magaalooyinka dalka ayaa waxaa natiijadooda aan la shaacin afar kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka aqalka hoose oo saddex ka mid ah laga soo doortay magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.